Dadkaynu casuumaynaa waayo?
Hablayahayna maa faamili nahay ayaan ku dhacaa gurigeed ugu casuumiyayay kaalaya.
Gurigayga ah oo minta gurigiina ku raacaan wax kula soo kariya.
Gurigayga kuma odhan qalbi, waxaan ku idhi gurigayga. Gurigayguna waa kaga dedegan tahay. Maad loodin inaad igu wareejisay?
Haa.
Waa hagaag saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub waan kaga hadli doono taxanaha Bilan. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad na soo booqato, fadlan channelka subscribe saar oo like saar oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba waxaan isla falanqayn doonaa taxanaha Bilan oo markan maraya qeyb xasaasi ah oo run ahaantii qeybtii ugu xiisaha badnayd abid ee muuqaalkan uu gaaro. Dabcan waxa weeyaan waxaad wada ogtihiin qofta la yidhaahdo Aasiya, isla mar ahaantaa inay ninka la yidhaahdo Liibaan ay ku tiri, walaal waxaan casuumayaa asxaab baan casuumayaa, guriga ku casuumayaa. Markaasuu yaabayaa, gurigaagu waa kee? Markaas waxay leedahay, miyaad ilowday in aad guri igu wareejisay? Dabcan gurigeennii ayaan ku casuumayaa dad. Sida darteedna waxa weeyaan waa in muxuu ahaayey cunto karinta waxa weeye anugu maadaama aan jikelaynin, waa inaad waxa weye adigu aad cuntada karisaa. Dabcan wuxuu leeyahay anigu cook baan ahay, dabcan waxa weeye si fiican baan u karin aqaanaa. Marka waxay dhahaysaa haddii aad si fiican u samayn taqaano cunada waaba si wanaagsan oo run ahaantii aniga baa hadhowdii waxaan oranayaa waxa weeye anigaa sameeyey. Dabcan haddii kalena waxa weeye wax hadhowdii ma garanaysaay, haddii xumaatana dabcan adiga unbaa dusha kaa saarayaa. Sidaas ayay hawshaasi ay ku ekayd. Marka run ahaantii ninkii Liibaan ahaa waxaa ka soo haray markii ay yimaadeen Bilan iyo Mustafa, indhataag baa ka soo haray.
Maan fahmin ilaa hadda siday wax u socdaan. Martida sheegaysa meeda?
Waa kun horteena fadhiya, ma arkaysid? Mise marti culusad filim bay kuu noqdeen?
Adiga xaggeen kuga arkay? Soo ma tihid ninkii habeenkii gulahaa waxaan ahay farsamo yaqaan?
Xusuustaada aad bay u fiican tahay. Haa, waa isagii. Farsamadii dhabtaadaan habeenkaa wadayna caawad ogaanaysaa.
Dabcan markaasuu wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Mustafa, war adiga sow ma tihid ninkii waxa weeye mar baan ku arkay oo gurigan aan kugu arkay, soo ninkii waxa weeye leyrla ma tihid? Dabcan wuxuu ku leeyahay haa, laakiin wax laga soo shaqeeya dabcan buu ahaa. Qofta la yidhaahdo Bilan run ahaantii ninka la yidhaahdo Liibaan waxa weeye waxay ku noqotay ama kaag iyo lama filaan. Qorshahan show waxa weeyaan wuxuu ahaa qorshe la soo degay dabcan oo waxa weeyaan muxuu ahaayey aad iyo aad looga soo shaqeeyey, isla mar ahaantaana Liibaan uusan waxba ka ogeynba daadka dabcan hoos mareeyey baa la oran karaa. Marka run ahaantii maxay kula tahay saaxiibayaal, ninka la yidhaahdo Liibaan maadaama uu meel cidla kusoo dhacay, gurigiina laga qaaday, isagiina waxa weeye uu dib uga shallaayay in uu maaragtay Bilan xumaanta intaa leeg muddada waxa weeye 10-ka sana inuu cadaadiyo oo xumaan intaa leeg waxa weeye u geysto, bacdeenna iyadu aysan ka aarsan oo ugu bedelo markii dambeeto uu garto hal abaal unbaa kuu samayn karaa oo ah in aan ilmahaagii aan kugu soo wareejiyo.
Bilan, wax kaloon kugu abaal celiyo ma garanayo. Waxaan diyaar u ahay inaan beri wiilkeena yaraa kugu soo wareejiyo. Waa farxadda keliya tan caawa kuu samayn karo.
Dabcan hadda filimka waxaa la sugayaa ninka la yidhaahdo Mustafa iyo Bilan tolow maaragtay waxa weeye maadaama xiriir hore ka dhexeeyey, qaybta soo socota ma waxay noqon doontaa in waxa weeyaan qofta la yidhaahdo Bilan iyo Mustafa ay waxa weeyaan ay meel wada degaanin, dabcan maadaama hore xiriir uga dhexeeyey oo noloshooda ay hore kasii wataan. Dabcan filimkuna ma dhammaadba sidee bay kula tahay? Waxa weeye qaybta commentiga nagula wadaag iyo ciddaad taageersan tahay. Dabcan waxa weeyaan waa inaad waxa weeye qaybta hore faallada aad ku xustaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib baa waanaas muujisaan channelkana aad subscribe saartaan oo ka mid noqotaan in bahweynta nagu xiran. Run ahaantii waxa weeyaan waxay naga saacidaysaa in muxuu ahaye muuqaalo qurux badan aan soo gelino, inkastoo maalmahan aan gabaabis aanu gelino muuqaaladeeni oo xoogaa maaragtay muuqaaladii aanu gabaabis gelinay, saas darteedna xoogaa yar aan iska yara mashquulay, laakiin hadda kabacdi waa usoo jeesan doonaa insha Allah. Run ahaantii filin kaleeto xiise badanna waa soo socdaa dabcan oo musasalaadkii waxa weeyaan qofta la yiraahdo Bahje iyo tiimkii waxa weeye Sagal iyo iyaguna barnaamij bay soo wadaan, run ahaantii waxa weeyaan karkar ah. Marka insha Allah iyagana waa isla falanqeyn doonaa. Waa hagaag saaxiibayaal, haddaba waxaan idinka codsanayaa Inaad muuqaalka share garaysaan oo like-ta saartaan oo subscribe aad tiraahdaan channelka, si maaragtay waxa weeyaan muxuu ahaayey muuqaalo xiiso badan oo run ahaantii waxa weeye aan idiin soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.